Soomaali baynu waagii 91-kii la isdilayeen Etoobiya isku keen dirta. Cabdullaahi Yuusuf iyo Genaraal Caydiid iyo Siraanye iyo Muuse Biixi iyo waxaasoo dhan Etoobiya mataqaanaa calaqaad la lahay. Etoobiya tiri Soomaaliya Siyaad Baraa naga gooyay Eritrea, dhulkaygii Soomaali Galbeedna nagu soo weeraray, aynu gumaysananay, isagana aynu dadkiisa isku diraa layidhi, isagana aan mucaarad u samayno, aan dad ka hor keenno. Kitaab jaamacaan ku maraya dhowrtaa nina hadda sheegay kuwii Soomaaliya burburiyey bay ahaayeen. Itoobiyana diraysay dabada ka wadi in waliba Etoobiya xafiis ku lahaa. Maxamed Siyaad Barre nimankaa markuu xidho waxaa la odhan jiray maxaad u xidhay? Ani waxaan aaminsanahay berigaa hadduu Siyaad Barre intoodaba dili lahaa, Maxamed Siyaad Barre dad buu laayay waa la odhan lahaa, laakiin Soomaaliya way badbaadi lahayd. Inin qof khaa'in wadana oo waddankiisa iibsanaya oo shisheeye mataqaanaaye dhulkiisii cadow usoo raacay inin la nabadgeliyaa waxaasoo kale keenaysaa in waddanku khalkhalo, in dadka la isku diro, in qabiila loo kala fadhiisto. Afartaa nina sheegay baa ka dambeeyey. Soomaaliya oo nabada bay heesa bilaabeen, Soomaaliya oo nabada bay cay bilaabeen, Soomaaliya oo nabada bay waxay idhaahdeen qalanjo ningayaa ma guursan. Waxay ka wadeen xilka Soomaaliya Siyaad Barre uma qalmay ka wadeen. Qalanjo ningaya hadduuna guursan, hadda idinkaa qalanjo guursada maxaa ka haysaan? Muuse Biixi hadda waa madaxweyne. MiG 17 buu kaxayn jiray xilligii Siyaad Barre, Raashiya iyo Maraykan buu kusoo tababaran jiray. Iminkana diyaarado yaryaroo ciyaalada yaryari ay Berbera ku sameeyeenoo rinji la mariyey, rinji cad la mariyey oo daasado jiingado rinji la saaray, matoor la saaray, matoor bajaaj baa weliba la saaray, buu ku warwareegayay Hargeysa garoomadeeda yar intaa la eg. MiG 17 buu wuxuu kaxayn jiray 100 sano ka hor, 50 sano ka hor buu MiG 17 buu ku tababartay. Qalanjo ninkayaamagu adagee maxaa ka haysaa? Sixir barar baa dadkana ka dhigay. Lacag wuxuu shaqaynayn baad u samaysa. Ilaahay ayaa garanaya niyo, Ilaahay ayaa garanaya. Puntland nin aan weligii askari qoran baa afaara qabiil iyo dhaxal ku haystay ciidamo la yidhaahdo BSF oo markay doonaan iscawaandiyeeyo oo waxlaay. Iminka markii ciidamada Soomaaliya, booliska Soomaaliya laga dhigay, salaantii waa qaadan karan waa nin weligiiba askari noqon, nin qabyaalad meesha ku joogo, aabahay baa xilka iga dhintay meesha ku fadhiyay. Ceeb baa laga dhaxlaa in adeer Siyaad Barre in la mucaarado, Soomaalinimada in lagu kala tago, inuu gumeednimaa laga dhaxlay, foolxumaa laga dhaxlay. Koonfur baa ina gumeednimo ka dhaxashay, waqooyi baa ina gumeednimo ka dhaxashay, bari iyo galbeed baa ka dhaxlay. Siyaad Baraa sidan yidhi, Siyaad Baraa sidan yidhi, sidan firi. Ciidamada maanta haddaad YouTube-ka ku qorto oo aad Somalia military YouTube-ka ku qorto, wax indhuhu kugu qabtaan ood usoo joogsato ciidamadii Siyaad Baraa jira. Waxaan imika la tababaro ma meelihii kuwaa lagu tababari jiray bayna tegin baa fahmi waaye. Sidii islaan uur le xogoof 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 ba u socdaa. Nacallaa hooyadin ku yaa anma gabdhahan tababaran oo gidriis loo xidhayba xogoof xogoof. Wallaahi ona leftaa ka tababar fiicnayd ciidamada Soomaaliya hadda lasoo tababaro o dhan iyo kuwa maamul goboleedada iyo hal qof oo shiilan oo si fiican usoo tababartay oo aad commandos u aragto oo Soomaali ah oo mataqaanay haaruf la arki maysid. Wax wada uur weyn oo fucuush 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 fucuush. Tababar anu ma soo gelin, saasaan u dhuubana. Waa askari uu tababartay baa lagu leeyahay, calooshaa ka horeysa inta 2 daqiiqo ma ordi karo. Xogoof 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 buu socdaa. Ciidamadii Octoobar lasoo bandhigi jiray ee Siyaad Barre soo tababaray, Ciidamadaasaa YouTube-ka markaad maanta gasho wax kaa farxiyaad ka helaysaa, si fiican u tababaran. Wacalaykum asalaam, soo dhow. Saa u duulayo oo reenkooda iyo guuxooda aad ka naxayso oo ada ku hayo oo ku farxiya, ninkaasaa kugu dambeysay yaad baray. Wax kasta haddaad samaysaan, wax kasta waxaa xumo idinku filan oo bahdil idinku filan oo ceeb idinku filan ninkii aad mucaaradeen waa kaligay taliya aad hayseen, idinkoo dimuqraadiyiina oo Maraykan iyo la shaqeeya reer Yurub, inaad samayn kari weydeen ninkii kaligii taliyaa wuxuu samaystay, inaydaan ciidan samayn karin, inaydaan Al-Shabaab meesha ka eryi karin, inaadan maamul goboleedadan jaajuusiinta Etoobiya u shaqeeya aydan mid qudha xilka ka qaadi karin, mid qudhana meeshiisa la wareegi karin. Habro meel fadfadhiya baa tin, habro ilma daayay oo waxaan ku yiri kuula kuula luqunta ku xidhan baa tin, islaamo kuula qabaa tiiniyo, madaxweyneyaal baa idinku waxaa tayin malaniyo. Madaxweynaha waxaas, madaxweynahan ciidan tababari karin, Al-Shabaab iska celin karin, hogaamiye kooxeedada soo xidhxidhi karin, waxba inaad laba qabiiloo meel isku dilaya kala celin karin, madaxweyne ka yahay habar buti oo kuula xidhan wey qardhaasa qabta. Qaar baa cay moodayay anu waa waana warkaygu. Aan dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan hor kaco laba un bay ahaan lahayd. Soomaaliya, dhalinyarada Soomaalida ama waynu baabi'i lahayn, inteynaba waanayna dili lahaa, ama rag baynu noqon lahayn meel ka soo baxa. Guuleed Girgirow, waan ku salaamaynayaa, soo dhow. Ama rag baynu noqon lahayn in adeer sharaftii Soomaalinimada dib u soo celiya, ama inteenuba inaadan waynu bakbaktii lahayn, walayna dili lahaa. Anu ma jecli beerka jecli, xaydha jecli. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay muujiyaan dhulka inay iyagu leeyihiin, inay muujiyaan dhaqanka inay iyagu leeyihiin, inay muujiyaan diinta inay iyagu leeyihiin. Waddankoodu waddan muslina buu ahaa, dhaqan gooni oo ummadaha kale ka duwan buu lahaa, dhulkooduna dhul gooni oo wadamada kale ka duwan oo cir buluuga leh oo biyo buluuga leh oo qurux badan buu ahaa. Adhiga geel bay dhaqan jireen, way dhaanteyn jireen, way waalayn jireen, hidiyo dhaqan bay lahaa. Laguguma karo imika inaad imika dhulkaaga difaacato. Waxaad ka jeceshahay inaad khaniis xun oo meega marsado Yurub jooga noqoto, khaniis xun oo afka casaysta inaad noqotaad ka jeceshahay. Sharaf lahaan maysid marka. Adigii baa bahdil waxaad dhashana ka waran, digaagadaad dhalasaatay, wax baabayba dhalas. Warniyow, dhulka Soomaalida inagu waanu eegaynin qaybtanaa xora iyo qaybtanaa la gumaystaa. Inu dad isku dana baynu nahay oo Soomaaliya, xoogga aynu saaro si aynu cadowga isaga celin lahayn. Hadda meelabaynooma fayo fiiri Muqdisho hooyadii Soomaaliyeed bay fiiri. Hadday Muqdisho nabad tahay oo Muqdisho maantaqaana maanta ay meel nabadgelya ka jirta tahay, hoteeladaynu ku shiri lahayn. Soomaali Galbeed maxaynu ka yeelaa baynu odhan lahayn, baarlamaanka Soomaaliya aynu ku fadhiisan lahayn, NFD maxaynu ka yeelaa baynu odhan lahayn. Etoobiya markay Jabuuti weerarto ama ay mataqaanaa ay u hanjabto maxaynu ka yeelaa baynu odhan lahayn. Hadda meelaynu ku jira xataa male. Muqdishoa holcasa, dhulkii kale intii kasi kale waa la gumaystay, odayaal hogaamiye kooxeedaa oo ismaamul goboleedaa intii kale la go'ay, nin gaalo u keensaday, nin Yuhuud keensada iyo nin Imaaraad keensada iyo nin Kenyaan keensado. Waxaynu haysano male. War odayaashan horta horjoogayaasha Soomaaliya gobolada haystay hala laayo. Odayaashan dadku wuxuu federaalism noqdaa Ama diinta ku kala duwan yahay ama ethnica iyo cultureka ku kala duwan yahay. War dad isku diina oo isku dhaqana oo isku luuqada oo isku dada oo miyaad aragtay federalism samaysta? Oday kasta in dhafoorka xabad lagaga dhufta wey. Muxuu kuu tarayaa in adeer oday ciro leh oo tabar daran oo calool weyn oo intuu cibaadaysan lahaa, intuu adiga dhaxal kuu reebi lahaa, inuu gaadhigii Siyaad Barre waddanka kaga tegay biraha ka iibs, birihiisa la baxo uu iibsado oo guryaha fiiqdo ku fikiray, muxuu kuu tarayaa? Muxuu noloshiisa kuu tarasa? Oday guri nin in adeerkii dhisay fiiqanaya. Allah, raggaasana qori haystaan waaye. Raggaas hooyadiin wasa kuwii Soomaaliya halkaa dhigayo, anuu aa ka isitaan idin waaye. Reerkiinu ama ha ku jeclaadaan ama ha ku necbaadaan, Ilaahow muu qabiilkani kugu dhaarto, suryaha aroortan kaa helo, dhafoorkan kaa qiijinaya halkaa bash. Maxaad u dishay? Hooyadii wasu habaan odhanaya. Maxaan u dilay? Maxaa kaa galay? Waxaan u dilay. Firi, meeqa qof la jecel yahay baa la dilay oo waxba loo tarin. Farxiyo Cali Qaaji, gabadhii BBC da ka hadli jirtay, wiilal yaroo afka duuban baa cunay. Haddii dadka wanaagsan marka la dilaba aan loo hadlayn, in qof xun marka la dilo loo hadlo maxaa keenay? Odayga xunka xukuumiye kooxeedka oo reerkiina waa la dili doonaa, kamana hadli karti. Haddaad qaban weydo ood ku oran weydo Soomaaliya midabaa la rabaaye, waxaad faraha kula jirto faraha ka qaad, uu isna ku yeeli waayo, markaanu u nimaadno waa dilanaa, adoo arkayaan dilanaa. Haddaad soo raacdana waa ku dilanaa, haddaad maxaa loo dilay tiraana waanu ku dilanaa, haddaad mudaaraadana waanu ku dilanaa, islaanta taayir gubtana waanu dilanaa. Soomaalidu waxay noqonaysaa in yar oo isku mowqifa. May fahanti? Habar xunoo shilis oo xabashida u shaqeysa, oo nin xunoo xabashida u shaqeeya u nacamlaysa, nin xunoo jaajuusa u nacamlaysa, no more niyo. Wiil yaroo kuraya oo orodoo soo mudaaraad lagu yidhaha no more, waa dilanaa wixii naga soo horjeedsa. Soomaaliya ma intaasaad samayn kari leedi? Ma ninka idinku hor yimaada oo anigu Soomaalinimaanu rabnaa, ninkii fikirkayga kasoo horjeedsadaa waa jaajuuso, waa dilanaa, baad garan weyda. Reer galbeedku markay doonayaan qof inay dilaan waa argagixisa bay yidhahdaan. Adiguna ma waxaad odhan kar leeda waa Soomaali diid? Anigu waxaan aaminsanahay fikirkan caawa ka sheekeynaya qofka kasoo horjeedsadaa waa Soomaali diid, inaan dilana way banaanta. Kaanu qori wato dee aan helo inaan ka taaga dhulka way banaanta. Qof kastoo Soomaali diida hala dilanayo, barju jooga ha loogu tago. Ma islaam maaha in adeer? Maxaa islaam ka dhigay? Maxaa islaam ka dhigay? Yaa ku yiri waa islaam? Soomaali midabaan rabnaa, diinteeda islaamka lagu dhaqaan rabnaa, dhaqankeeda wanaagsan haysataan rabnaa. Etoobiyaanu kasoo horjeednaa, Yuhuudday wadataanu kasoo horjeednaa, Kenyaan kasoo horjeednaa, gaaladay wadataanu kasoo horjeednaa. Soomaali baanu rabnaa. Waad kasoo horjeedsatay adoo Itoobiyaanka iyo mataqaanaa ummadaha kale taageersan, waa ku dilanaa inaade aakhare meeshu Ilaahina geynayaana geeyo. Nagu maxaanu kaa naqaanaa? Gaal baad la firi. Man shabaha qowmin fa huwa minhu baa la yidhi. Qofkii qoom isu ekaysiiya ama matala ama afkaartooda meesha la yimaada waa yagii. Xageed ka marasataa adoo Soomaaliya jooga oo Soomaaliya haddaad qolada gaalada ah oo Yuhuudda dabada ku wadato? Oo midna waa idiin sheegaya, Itoobiyaanka iyo Yuhuudda waa isku mid.
Ciidamada Itoobiyaanku maanta waxay ka dagaalamayaan Qasay ka dagaalamayaan ciidamada Etoobiya.